Inaan war idin siiyo la xiriira xaaladda doorashada, gaar ahaan doorashada guddoonka baarlamaanka, si aad bulshada u gaarsiisaan xaaladda meeshay marayso. Aniga magacayga waa Shariif Maxamed Cabdalla Xuseen, xildhibaan baan ahay. Waxaan u rashaxanahay qabashada xilka guddoonka baarlamaanka. Laga yaaba inaad iswarsanaysaan maxaa ku bixiyey inuu xilkaa raadiyo. Xilkaa waxaan u raadinayaa muddooyinkan waxaan maqlaynay baarlamaanka xadgudubyo dastuuri ah, xadgudubyo xeer hoosaadka la xiriira, dhaliil baa loo soo jeedinayay inuu yahay baarlamaan jeebka ugu jira madaxda kale ee dalka. Marka waa tii haddee halis xataa ay u galay dalka markii baarlamaanka tallaabooyin aan waafaqsanayn, ama guddoonka baarlamaanka baan dhahay, tallaabooyin aan waafaqsanayn shuruucda dalka qaaday. Marka maadaama aan ahay nin oday ah, waayo arag ah, khibrad dheer oo 48 sano iyo bilooyin shaqo ah leh, mar hore iskoolaad iyo jaamacadii ka soo baxay, aada u soo shaqeeyey. Marka waxaan u arkay inay meeshaas u baahan tahay oday samatalis ah, arrimaha kala dheerdherin karo, shuruucda waarday adag ka qaban kara, wixii khilaafaadahoo jira siin kara fursad iyo space lagu xalliyo. Maadaama aan intaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, nin odayaan ahay, waxaan isu arkay inaan aan ahay qofkii marxaladdan ka gudbin lahaa ee Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan baarlamaanka. Baarlamaanka waa aasaaska dowladnimada wey. Haddii isagu ku milmo xafiisyada kale, waxaa weeyaan dabeeshaas la qaadaysa dowladnimadii oo dhan. Marka de wixii su'aalaha waa qaadaya, laakiin sababta aan anigu idinla kulmahayo, warkaan aan idin siinaya waxaa weeyaan inaan caddeeyo sababta igu bixisay inaan xilkaas isu taago. Marka haddii la yidhaahdana waayo aragnimona dawaabtaan sheegayay, aqoonna mar hore dadka iskool ka soo baxay baan ahay, odaytanimana iyo nabadoonnimana waan u samaysnahay. Marka inahaas marka la isku dardaro, qofka dejin kara baarlamaanka, isku wadi kara dhalinyarada iyo waayeelka iyo axsaabta kala gedisan isku wadi kara inaan ahay baan isu arkay.